Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa ka qayb galay doorashada guddoonka guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada ee Golaha Shacabka oo ka dhacday xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa. Doorashada uu dhacday hab gacantaaga waxa ay xubnaha guddiga si wadar ogol ah guddoomiyaha guddiga ugu doorteen Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib. Guddoomiyaha cusub ee guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, oo doorashadiisa kadib hadal kooban jeediyey, ayaa u mahadceliyey xubnaha guddiga oo si wada jira ugu codeeyey iyo guddoonka Golaha Shacabka.
Doorayaasha, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ka mahad celinaya kalsoonida aada siiseen maanta. Waa ku mahadsantihiin sida ay igu codeyseen. Aniguna mas-uuliyaddaas adag, culus, miisaanka leh aa ii dhiibtay, Ilaahay ayla garab galo. Idinkuna waxaan idinka rabaa wada shaqeyn, garab istaag, talo iyo tusaale intaba Ilaah yidhaahdo. Gacmahooda jiri wax ku gooyaan. Dhammaanteen mas-uuliyiin qaranaa nahay, inaan qaranka u wada adeegin waa sababta halkaan u imaanay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaa kalsoonida ay siiseen. Mahadsanid.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo marka hore u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cajiib, ayaa waxa uu kula dardaarmay in uu dardargeliyo shaqada guddiga, isagoo dhanka kale xubnaha guddiga ku booriyey inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee guddiga.
Doorasho fiicana meesha ka dhacday. Guddiga shaqada u taala waxaa waaye in howlaha baarlamaanka uu dardargeliyo, taasaa muhiim noogu ah. Annagana ka guddoon ahaan waxaan waa la shaqeyn doonaa guddoomiyaha cusub la doortay iyo guddigaba. Guddoomiyaha waxaa laga rabaa guddiga xeerhoosaadka inuu aada guddi hoosaadyada inuu la shaqeeyo, xubnaha guddi hoosaadyada inaad la shaqeysid. Dhowr guddi hoosaad guddiga leeyahay, wada shaqeyn inay idin dhex marto. Ugu yaraan isbuucii hal mar waa inaad is aragtiin guddiga, haddaysan ka badnayn. Howlaha baarlamaanka iyo wixii noo yaala nala fududeysiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqadaasaa muhiim noo ah iyo habsami socodka golaha shacabka, taasaa muhiim noo ah. Marka guddigana waxaa waaye, guddoomiye, xildhibaanada inaad aada ugu warqabtaa laga rabaa, la socoto xaaladooda. Maxaa ku irahdaa, xildhibaankii marka xanuunsan idinka maqan, xildhibaankii jooga inaad aada ula socotiin. Guddiyo aada u shaqeeyaa jira baarlamaanka aan aada ugu mahad celino mar walba. Xeerhoosaadkan waxaan ka rajeynayna inuu guddiyadaas ka mid noqdo oo majority inta badan ay joogaan inta baarlamaanka una furay 4ta bilo aan shaqeyn, guddiga inuu xaadir ahaado. Marka xildhibaankii fasax ku maqan gooni waa, laakiin in xildhibaanada jooga inay shirarka kasoo qayb galaan, taasaa muhiim noo ah.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.